Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Xamaas oo noqotay wax kale ayaan ka faalloon doonnaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Dabcan waa dagaalka Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Mar kale waxaan idin leenahay, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, walaalayaal, garabka hubaysan ee Xamaas oo loo yaqaano guutooyinka Alqasaam ayaa waxay noqdeen wax kale. Sidii la moodayay si ka duwan ayay soo baxeen, sida warbaahinta laga dheehan karo. Hadda milatariga Israa'iil oo markii hore badda iyo cirka ka garaacayay Gaza si ay Xamaas u tirtiraan una qabsadaan isla Gaza ayaa markii ugu dambeysay, sida aan wada ognahay, waxay go'aan ku gaareen inay lug ku galaan Gaza. Laakiin waxa ay kala kulmeen ayaa noqday wax kale. Waxaa la sheegay in Israa'iil lagu jebiyey dagaalka lugta ah, jab lama filaan ahna ay kala kulmeen Xamaas. Jabhaddaas yarta ah oo ku jirta Gaza, qiyaastii 40 kilomitir oo dherer ah, 10 kilomitir oo ballac ah, 2,300,000 oo qofood meesha ay ku nool yihiin kula nool, ayaa dabaabaadkii Israa'iil, ciidamadii kaydka oo dhan oo lasoo kiciyey, ugu yaraan 360,000 oo ciidan ah intooda badan afka loo soo geliyey. Waxaa la sheegay in ay caano ka cabbi waayeen, isla markaana ay deg deg ku qabsan waayeen Ghazada oo intaasi ay duqaynayeen 7dii Oktoobar ilaa iyo maanta Nofembar lagu jiro. Tani marka waxay dhalisay, baa la yidhi, in Israa'iil xabad joojintii ay diidanayd marka ugu horreysa ay jilicsanaato oo oggolaato maxaabiista in la isdhaafsado inay hadda ogoshahay. Xamaas waxay oggolaatayna in maxaabiista ay gacanta ku hayaan iyo maxaabiista Israa'iil ay haysato ee Falastiiniyiinta ah la isdhaafsado. Arrintaasi Israa'iil way diidanayd, dowladda Maraykankana way diidanayd. Waxay doonaysay in maxaabiisteeda ay hesho, maxaabiista kale ee Falastiiniyiintana aan la helin. Laakiin arrinkaasi Netanyahu isbeddel baa ku yimaad. Hadda ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil wuu oggolaaday hadda in maxaabiista la isdhaafsado labada dhinacba. Tanina waxay ka dambeysay jabkii ciidamada Israa'iil, sida la sheegay, markay damceen inay xoog kusoo furtaan maxaabiistooda Xamaas gacanta ku haysa. Hadda markii taakaba ay qaadi kari waayeen. Khubarada kala talisa milatariga Israa'iil waxay tilmaamayaan in dagaalkan Israa'iil aanay ku guulaysan karin, ay ku soo jabi doonto oo guusha ay u dambayn doonto dadka Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Xamaas iyaduna waxay leedahay Maraykan iyo Israa'iil waa isu kaya mid, labadaba waxaa weeye wayna wada dilayaan oo caano nooma shubayaan. Maraykankana wuxuu garab u yahay Israa'iil. Sida awgeed waxba meelahayaan la warwareegin, meeshaan Falastiin unbaa ka talin doonta, Israa'iil kama talin doonto. Xamaas iyaguna sidaasay leeyihiin. Taasi waxay quus ku tahay Israa'iil qabsashadii meeshaasi ay doonaysay in ay ka taliso sidii Daanta Galbeed oo kale oo dadku ay mooromoorayso. Haddii hamigaasi uu ku jiray, way u quusgoysay. Haddaba maxaabiista soo daynteeda iska soo daa ma ahan, yaa damaanad qaadaya labada dhinac? Israa'iil ballamo badan bay gashay, ma fulinin.
Xamaas ballanta way ku fiican tahay sida la sheegay Falastiiniyiinta. Damaanadii yaa qaadaya? Waddanka dhexdhexaadka noqon kara ee labada dhinacba damaanadda qaadi kara waa kee? Su-aasha meeshaasay maraysaa. Waxaa jira heshiisyo horaan loo galay Camp David, Maraykanka, Oslo, Norway, heshiisyadaasoo laba dal oo isgarab yaalla, yacni lagu heshiiyey Falastiin iyo Israa'iil inay noqdaan. Laakiin heshiisyadii waxa ay ka dhaqaaqi waayeen Israa'iil, iyagoo diidanaa qariiradda 1967-dii in loo noqdo, taasoo Israa'iil dhul badan oo ka mid ah ay soo degtay mar hore. Haddaba waddamadii reer galbeedka shucuubtii iyo dowladahoodana way iskhilaafsan yihiin. Haddaan tusaale usoo qaadano Maraykanka iyo shacabkiisii, dowlad ahaan dowladdii shacabkii way isku khilaafsan yihiin qadiyadda Falastiin. Shacabku waxay doonayaan in duqeynta laga joojiyo caruuraha iyo ma arkayse dumarka marasta Israa'iil ay bamgaraynayso. Ingiriiska la mid weeye, Norway la mid weeye, Faransiiska Macron oo si toosa u taageersanaa Israa'iil ayaa wuxuu dhaleecaynayaa xukuumadda duqeynta ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Maalmo ka hor sidaasi ma ahayn xaalku. Israa'iil iyadoo wax duqaynaysa ayaa haddana gar ay isla lahayd maamulka Allah wata, laakiin social mediaha iyo warbaahinta ayaa midaani horseeday baa laleeyahay. Indhihii caalamka ayay soo jiidatay arrinta Gaza. Dee caruur la duqaynayo, haween la duqaynayo, meeshaasi waxaa ku kufay waddamadii reer galbeedka ee waaweynaa xuquuqul insaanka u doodi jiray. Su-aal baa soo noqotay caalamku isweydiinayo: aawo xuquuqul insaankii? Caruurtiyaa la dilayaa, haweenkiyaa la dilayaa. Geneva Convention wuxuu qorayaa dagaalka in goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada, goobaha caafimaadka, meelaha bulshadu ay degan yihiin, xitaa haddii cadowga uu ku jiro in la duqeeyo mamnuuc waay. Hadday dhacaysaa adduunkii marka way u jeedaan, qof walba indhihiisuu arkaa. Marka sidaa awgeed Israa'iil indhihii caalamka ayaa xukuumaddoodu ay qabatay. Taasaa marka waxay riixaysaa in Israa'iil yacni waxyaabo badan oy diidanayd ay u dabacsanaato duqaynteeda iyadoo wadataa, haddana lugtii looga digay ayay ku soo jabtay. Ilaa iyo 200 oo taangi ayaa la sheegaa qiyaastii ama dabaabaad ayaa laga gubay ilaa iyo hadda. Askarta laga dilay Israa'iil waa tirabeel baa la yidhi. Falastiin dad way ka dhammaanayeen shacaba, laakiin jabhaddan hubaysan ee Xamaas sidii la moodayo way noqon weydaa la yidhi, ma noqonin. Sidaa awgeed marka Israa'iil in aysan ku guulaysan doonin qabsashada dhulkaasi ee Gaza ayaa muuqanaysa. Si xaqiiqada loo dafarana, waxaa la sheegay in ilaa iyo 50 weriye duqaynta Israa'iil ay ku geeriyoodeen 7-dii Oktoobar ilaa iyo hadda. Waxaa la tilmaamayaa adduunka meelaha wariyaasha ugu dhimashada badan Soomaaliya ka mid ahayd number 1, laakiin hadda waxaa la sheegaa Gaza inay kaalinta koowaad qaadatay, ilaa iyo 50 suxuufiyiin ah inay ku dhimanayaan. Dhimasho shacabka 20,000, dhaawaca 40,000 uu ku socdaa. Inta guryaha ku dumay hoostooda nolosha lagu la'yahay, nolol iyo geeri waa tirabeel. Sacuudi Carabiya shirkii ka dhacayna oo Islaamka iyo Carabta ay qabsadeen, waxaa weeye waxaa la sheegay inuu guuldarro ku dhammaaday. Waxay sheegayeen iyo wixii la isku soo qaaday in ficil ahaan loo fuliyo ayaa isdiiday. Waddamada qaar Israa'iil way dhaleeceeyeen xukuumaddeeda, xasuuqay wadaabay dheheen, waa in la joojiyaa way dheheen, laakiin tallaabaha la qaado marka la yidhi qalinka ha lagu duugo, in shidaalka lagula dagaalamo hub ahaan, in safaaradaha macnii la kala qaato, in saldhigyada Maraykanka waddamada Carabta uu ku leeyahay saanadda iyo hubka uugu soo dejinayo Israa'iil si Falastiiniyiinta loogu gumaado ha la joojiyo, erga ha la diro Washington, London, DC, New York, macnihii Paris, Oo waddamada Islaamka oo midaysan ay dalbanayaan in Israa'iil xabadda ay joojiso, shacabka la badbaadiyo, wadannimada Falastiinna laga dhabeeyo. Markii taa laysku raacay, waddamadii qaarkood Israa'iil dhaleecaynay way diideen inay qalin ku duugaan. Marka sidaa awgeed mabaadi'dii ficilka haddii la isku khilaafay oo Israa'iil looga hortegi lahaa, waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay shirku ma guulaysan, shimbiryaalow heesa ayuu ku dhammaaday. Hadallo kulkulul oo meesha laga sheegay macno ma samaynayaan, laakiin ficilkii action baa loo baahan yahay. Actionkii waa la isku raaci waayaa layidhi, salaan iyo kala tagay ayayna noqotay. Laakiin Xisbullah way dhawaaqday, iyadu waxay tiri haddii askarna laga dilo oo Israa'iil ayna soo duqayso, annagana askar baan u dilaynaa. Haddii magaalo ay naga soo duqeeyaan, annagana magaalooyinkoodaan duqaynaynaa. Haddii shacabna laga dilo, annagana shacabaan u dilaynaa. Sidaasay dhaheen Xisbullah Lubnaan. Su-aal baan ku weydiinaa marka, Israa'iil oo ah waddanka afar dal duqayn kara, haddana isla gar leh mararka qaar, Masar uu duqeeyey, Libnaan uu duqeeyey, Suuriya duqeeyey, Gazuu duqeeyey. Su-aasha aan adiga ku weydiinayo, i daawanaya ama i dhegaysanaya, waxaa weeye, jawaabteedana loo baahan yahay haddaa kari kartid commentiga: Xisbullah hadalka ay leedahay haddii askarina laga dilo askari baan u dilaynaa, haddii shacabna laga dilo shacab baan u dilaynaa, haddii magaaladeena la duqeeyo magaalaan u duqaynaynaa, ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Su-aashaasi haddii aad garatay jawaabteeda, iyadoo togan soo tuur. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.